Halkan waa garoonka diyaaradaha ee degmada Galdogob. Waxaa soo caga dhiga rabta daqiiqadaha nagu soo wajahan diyaarad sidaah sarreeye guuto Jimcaale Jaamac Takar iyo hub aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale waxaa garoonka xareeyey ciidanka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafa halkaa lagu diyaariyey. Madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ee laga awoodda roonaadana hadda ayuu shir jiraad ku jiraa oo albaabadu xiran yihiin, meel uu ku sugan yahana ilaa iyo hadda lama helo. Waxaa idiin dul istaagi doonaa faahfaahin yar oo kooban, balse inta aanan gelin faahfaahintaas, like garee oo share garee muuqaalkan, soona follow garee page-ka Maxamed Cali Maxamed haddaan nagu cusub tahay. Aan ku bilaabay generaalka diyaaradda soo qaaday iyo diyaarado kale oo hub wada hadda ayay kasoo caga dhiga rabaan ayraboorka Galdogob. Dhammaan ayraboorka eriyadiisa iyo xitaa magaalada waxaa kor ka haysta ciidanka amar qaata dowladda ee dhowaan lagu qoray halkaa. Qorshaha generaalka iyo dhammaan dowladda qorshaheeda waa inuu halkaa ka dego generaalka, kadibna uu ku fido dhammaan maamulka Puntland. Deni oo xanaaqsan hadda ayuu shir jiraad ku jiraa. Wixii kasoo baxay indhaha ku haynaa, adinkuna isha ku haya boggan Maxamed Cali Maxamed oo si gaara u ilaashada. Waa anigoo ah Maxamed Cali.